صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 18aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 13aad ee Suurat Alxujuraat. Waxaynu soo tilmaannay Suurat Alxujuraat inay dhisayso akhlaaqda shacabka muslimiinta ah. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa casharkeennan qaybta hore ee macaawa bini aadmigu sidiisaba inaanu dhalashada ku kala sarraynin, oo halka uu ka soo jeedaya abtirsiintiisu aanay macno weyn kordhinaynin Ilaahay agtiis iyo diinta Islaamka agteeda. Qaacidaana ka taalla cinda alislaam oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa in aan jinsiyadda ruuxu sito inaanay Ilaahay agtiisa u dhoweynaynin, ee shayga Ilaahay uu ixtiraamaya ama Ilaahay qofka uu ku karaamaynayaa inay tahay hadba intuu qofku Ilaahay u jiro tabaaraka wa tacaala. Nebigeennuna wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inaan abtirsiin iyo absheegad midna aan qofka bini aadmiga Ilaahay agtiisa waxba uga tarayn. Man abta'a camaluh laa yusric bihi nasabuh. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Annaasu sawaasi ka asnaani ilmisht. Ilaahay agtiisa bini aadmigu way ka siman yihiin sida gadhfeedha lagu feedho ay u siman yihiin ilkaheedu. Ruuxa qofka bini aadmigiina inuu isku halleeyo abkiisa iyo abtirsiintiisa ma ahane, waa inuu camalkiisa iyo wuxuu kasbaday uu ku xisaabtamaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, aabbahay baa geel lahaa, anigaa dameer laa kaaga roon. Geelay aabbahaa maanta haddaanu jirin faankiisu waxba kuu tari maayo, dameerkaagaad raranaysaa. Marka wixii adigoo aad kasbatee Ilaahay ugu dhowaatunbaa Ilaahay kuu dhowaynaya. Haddaba Xikmadda ku jirta inuu Ilaahay dadka jibsin iyo ummad iyo shacab iyo qabiil iyo uu u kala qaybqaybiyo, macnaha Ilaahay uu ka damacsanaabaa Ilaahay inoo macnaynaya oo inoo fasiraya caawa. Waxaanuu Ilaahay tilmaamayaa asalku inuu mid keliya un ahaa. Kullukum min Aadam wa khuliqa Aadamu min turaab. Dhammaantiin asal ahaan waxaad ka wada timaadeen Aadam calayhi salaatu wasalaam, Aadamna caraa laga abuuray. Markaa ruuxu waxaanu isagu kasbanin oo doorashadiisa aanu ku qaadanin in dembi iyo eed looga dhigo, shareecada Islaamku marnaba ma soo dhoweynayso. Ruuxa bini aadmiga inuu Afrikaan noqdo, inuu Eeshiyaan noqdo iyo inuu Carab noqdo, markii uurka hooyadii uu gelayay lama dooransiinin, markii la abuurayey midabka la siinayo lama weydiinin, luqada uu ku dhex dhalanayo lama weydiinin. Markaa luqaduna eed ma noqoto, midabkuna dembi ma ahan, halkuu ka soo jeedaana dembi ma ahan, sababtoo ah midna doorashada qofka bini'aadmiga ah xidhiidh lama leh. Mar haddaanu qofku isagu dooranin oo ikhtiyaarkiisa waxaan ku samaynin, eedaysane ma ku noqon karo masaa'ilkaas. Shareecaduna mowqifkaasay qaadatay. Kanaa guniyo kana maxaanku idhahdaa laangaaba iyo kanaa laandheero ah, waxaasi waa khayaaliyaad iyo umniyaad been ah oo dadka qaarkood ay isku qanciyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiin, innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay. Bini'aadmigu dhammaantiin anaa idin abuuray baa Ilaahay yidhi. Waxaa ka soo askumanteen min dakarin wa untha, dhadig iyo labood xaggoodaad ka soo abuuranteenoo ka soo askunteen. Wa jacalnaakum, markaasaannu idinka dhignay, shucuuban, shacab baannu idinka dhignay, wa qabaa'ila. Shucuub waxa weeye marka ay dhowr qabiilo oo kala af ah oo kala midab ah oo kala ay isu yimaadaan, ay meel isugu yimaadaan baa shacbi la yidhaah. Sida maalan tusaale kaaban Etoobiya oo kale, Oromaa ku jirta, Uraagaa ku jirta, Axmaaraa ku jirta, Soomaali baa ku jirta. Waa 72 ummadood oo aan midna mid la af ahayn, oo aan midna mid la midab ahayn, taasoo kalaa shucuub la yidhaa. Wa qabaa'ila, qabiilooyinna waan idinka dhigay, sida Soomaalidoo kale. Innagu shacab ma nihin, waxaynu nidhi qabiil isku mid ah, isku diin ah, isku af ah oo isku luqo ah oo ab keliya ka soo wada jeeda, qabiil baa taa la yidhaa. Maxaa shucuub iyo qabaa'il aan idinku sameeyey? Litacaarafuu, inaa isku aqoonsataan, inaa isku aqoonsataan keliya ayuunbaa xikmaddu tahay. Maalan waxaad arkaysaa laba nin oo saddexda magac iskaga mid ah, hebel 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 la odhanayo, oo magaciisa iyo magaca aabbihii magaca awowgii waxaa lagu kala saarayaa ee ree bani fulaan ah ama jibsintaas ah ama jilibkaas ah ama qabiilkaas ah. Waba intaasun xikmadda meesha ku jirta. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye in qofka bini'aadmigiihi uu helo asalka uu ka soo jeedo oo uu abtirsiintiisa uu ogaadaa la rabaa. Ilaan bini'aadmigu uu ka sharaf badan yahay bahaa'imta. Bahaa'imtu ma abtirsato oo haybteeda ma taqaano, laakiin insaanku haybtiisa waa yaqaan. Ilaahay baana u diyaariyey si aanu qofka bini'aadmigiihi walaashii u guursan, eeddadii u guursan, habaryartii u guursan oo maxaarimtiisa aanu u guursanin, ayaa Ilaahay abtirsiin u sameeyey si la isu ogaado intii maxaarim ah iyo intaan maxaarim ahayn. Sababtoo ah xayawaanka wax shareeco ahoo ku qumtaa ma jirto laga rabo, laakiin bini'aadmiga Ilaahay wuxuu ugu talagalay asluub gaar ah oo sharaf leh inay u dhaqmaan. Sidaa darteed baa ruux walba halka uu ka soo jeedo waxaa meesha soo gelaya xigtadii, oo ruuxa muslimkaa waxaa ku waajiba inuu xidhiidhiyo xigtadiisa. Rixim baa la yidhaahdaa. Rixim goys Ilaahay camalkiisa ma aqbalo, oo qofka riximkiisa xidhiidhiya wuxuu nebigu ugu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in wakhtigana Ilaahay u barakaynayo, arsaaqdana Ilaahay u barakaynayo. Haddaanad haybtaada iyo xigaalkaaga Iyo sokeeyahaaga midnaba aanad garanaynin, xilka noocaasa Ilaahay kuu abuuray sideed uga soo baxaysaa? Ma garan kartid. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay ruuxu inuu haybtiisa barto, ciddii xaq kule uu garto, xigaalkiisa uu ogaado, kabacdina uu xidhiiyo, Ilaahay ugu dhowaado. Litacaarafuu, inaad garataan, waa abtiga, waa adeerka, waa habaryarta, waa eddada, waa maxaanku in la yidhaahdo. Inna akramakum, haddaba qabiil la sheegtaa karaama kuma jirto eh, inna akramakum, kiina ugu karaamo badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisu, atqaakum, waa kiina Ilaahay ugu cabsida badan leh. Ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, cilmi badano weeye, khabiirun, oo xog ogaalahoo wax ku seegan waxa dhacdooyinka adduunka ma jiraan. Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu. Aayadahan Qur'aankaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa niman reer Bani Asad la odhan jiray oo miyiga degganaan jiray oo abaari ku dhufatay oo soo daaduumay oo magaalada Madiine yimid, iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinayo oo aad iyo aad u rafaadsan ayay magaalada Madiine yimaadeen. Way islaameen. Kolkaasaa muslimiintii gacanqabasho u sameeyeen oo la caawiyey. Wakhtigay soo islaameen ay yimaadeen ayaa markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu faaneen oo ay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, annagu haddaannu reerkaa nahay dhammaantayo diinta islaamkaannu soo gallay annagoon dagaal kula gelin. Waxay ugu faaneen islaamnimaday qaateen ayay nebiga ugu faaneen oo yidhaahdeen: annagu waannu soo muslimnay dagaal la'aan. Kolkaasaa Ilaahay odhanaya tabaaraka wa tacaala: islaamnimadu waa dantiinna, Nebi Muxamedna wax allaaliya waxaa u tarteen ma jirto. Idinkaa naftiinna iyo noloshiinna hagaajiyey, aakhiradiinnana idinkaa wanaajiyey. Isagaaba ixsaan idinku leh. Nebiyullaahi Moxamed isagaa wax idin taray oo Ilaahay idin baray oo islaamnimada Ilaahay sabab idinka dhigay. Marka inaad nin abaal kugu leh adigu abaal u sheegato waa naaqisnimo, ha yeelina. Islaamnimada aad sheegaysaanna iyo iimaankaad sheeganaysaanna weli intaad ku faanaysaan oo ugu faanaysaan ruux kale, waan islaamay oo adigaan sababtaada ku soo islaamay oo adigaan ku caawiyo, islaamkayga kugu caawiyey intaad leedihiin, weli nuxurkii iimaanka iyo macaankii iimaanku qalbigiinna ma uusan gelin. Saasaa Ilaahay ugu jawaabaya. Qaalat alacraabu, reemiyigii waxay yidhaahdeen. Alacraab, acraabi waxaa loo yaqaanaa af carabiga, waa ninka miyiga ku noolba acraabi laydhaa, waana la jamciyo alacraabu baa la yidhi. Kuwii reemiyiga ah ee miyiga ka soo hoyday waxay kugu yidhaahdeen: aamanna, waannu rumaynay Ilaahay. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: lam tu'minuu, weli iimaan kaamil ah maydnaan yeelan, walaakiin hase yeeshee waxaa idiin habboon quuluu, inaad tidhaahdaan: aslamnaa, waannu hoggaansannay. Waxaad halkaa ka fahamtay derajada iimaanka iyo derajada islaamku inay kala sarreeyaan. Derajada iimaanka ka sarraysa derajada islaamnimada, oo ninkan afka ka ashahaatay ee munaafiqa ah muslim baa la odhan, laakiin mu'min la odhan maayo. Islaamnimadana wuu ku badbaadi, xoolihiis iyo naftiisana waxba loo diran maayo. Welina iimaanka macaankiisu qalbiga ma uusan gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay: nimankiinnan miyiga hadda ka soo hoydayow, haddii ay idinkaba taagan tahay inaad ugu faantaan, abaal sheegataan Nebiyullaahi Moxamed islaamnimada aad soo islaamteen, weli macaankii iimaanku qalbigiinna muu geline. Muslim baanu noqonnay dhaha, laakiin mu'miniin baanu nahay ha odhannina, derajadaa weli maydinaan gaadhine. Qaalat ilacraabu, reemiyigii waxay yidhahaan, ree Asad baa la odhan jiraye, aamanna, waanu Ilaahay baanu rumayno, mu'miniin baan noqonnay. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, lam tu'minuu, maydinaan Ilaahay iimaankii dhabta ahaa weli muu qalbigiinna saamayn, walaakiin quuluu, hase yeeshee waxaad dhahdaan: aslamnaa, waannu hoggaansannay oo waannu islaamnay. Walammaa yadkhul iliimaanu, walammaa yadkhul ee walam yadkhul, muu gelin, aliimaanu, iimaanku weli, fii quluubikum, qalbigiinna weli uma dhaadhicin. Iimaankii la rabay weli qalbigiinna muu cagadhiginoo qalbigiinna muu weli saamaynin, ee weli islaamnimadii unbaa soo gasheen. Wain tutiicu llaaha, waxa iimaanka qalbigiinna ku xasilin doona sifooyinkan soo socdee dhegaysta. Wain tutiicu llaaha, haddaad Ilaahay amarkiisa ateecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana amarkiisa ateecdaan, Laa yalidkum, idinka nuqsaamin maayo Ilaahay. Laa yalidkum, laa yanquskum, Ilaahay idinka nuqsaamin maayo min acmaalikum waxaa kasbataan shay-an shaynaba, camalkaad shaqaysataan Ilaahay waxba idinka nuqsaamin maaye, dadaala. Ina Allaaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeye. Ereyga kugu cusubi waxa weeye laa yalidkum, laa yalidkum, idinka nuqsaamin maayo weeye. Laa yanquskum ayay la macno tahay. Camalka khayrkeed shaqaysataan marnaba ha u filina inuu Ilaahay idinka nuqsaamin doono. Innama almu'minuun, mu'miniintu waxa weeyaan oo keliya, mu'min waxaa derajada iimaanka haysta oo derajadaa gaadha, aladiina aamanuu billaah, kuwa Ilaahayna rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisiina rumeeyey, uma lam yartaabuu, oo aan marnaba shaki iyo ka noqnoqosho aan la iman. Irtaabku min araybi bay ka timid oo waa shakiga, marna aan lablabac aan gelinin iimaankiisa. Waa laba, qofku inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysto, aanu lablabac noqoninoo aanu shaki iyo rayb la iman. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, waa kuwa u hura maalkooda iyo naftoodaba inay diin islaamka iyo jidhka Ilaahay ay gashadaan ee ku jihaada. Ulaa'ika kuwaasi hum asaadiquuna, waa kuwa run ay ka tahay iimaanku. Afartaa sifo ninkii laga helo iimaankiisu wuu caga dhigto, wuu xasilay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow kuwa kuugu faanaya inay muslimiin kuu noqdeen, atucallimuuna Allaha bidiinikum, ma Ilaahay baa uga warramaysaan diintiinna? Atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad baraysaan bidiinikum, ma islaamnimadiinna oo aanu Ilaahay ka warhaynin yaad Ilaahay ku wargelinaysaan miyaa? Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi alard. Iska daa dareenka qalbigaaga ku jira iyo maankaaga samooyinka oo dhan iyo dhulka wixii ku sugnaaday oo dhan buu Ilaahay ka warhayaa. Qalbigaaga yaree feedhaha yaryari ka sokeeyaan maxaa lagaga qarin karaa? Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay wuu ka warhayaa. Marka Ilaahay waxba ha u gudbinina islaamnimadiinna iyo faanitaankeeda. Waatan haddaba Ilaahay wuxuu leeya yamunuuna, waxay kugu abaal sheeganayaan, calayka, calayka korkaagay nebi Allow abaal ka dhiganayaan, an aslamuu, inay islaamnimo soo galeen adigay abaal kuugu tirinayaan oy kuugu tirsanayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, laa tamunuu calaya islaamakum, waxba aniga ha iigu gallad sheegannina, islaamakum islaamnimadiinna aniga abaal ha iigu tirsannina, bal iska daaye, Allaahu Ilaahbaa yamunu calaykum, Ilaahay baa abaal badan idinku leh. Muxuu Ilaahay abaal idinku leeyahay? An hadaakum liliimaani, markuu Ilaahay idin tusay iimaankiiyo islaamnimadii, markuu Ilaahay qalbigiinna u waasiciyey. In kuntum saadiqiin, islaamnimadaad sheeganaysaan hadday runtiin tahay, Ilaahay baa abaal idinku leh. Ee inaa idinku ku faantaan ood cid ugu abaal sheegataan islaamnimada meesha ma qabato. In Allaha Ilaahay yaclamu wuu og yahay hayba samaawaati, samooyinka wixii ku qarsoon, waalardi iyo dhulkaba. Wallaahu Ilaahayna basiirun wuu arkayaa bimaa tacmaluuna, waxaad ka shaqaynaysaan ee kasbanaysaan Ilaahay kii arkaya weeyaan. Suuraddan aynu bilaabayno Suuratulfatxi ayaa la yidhaahdaa. Waa suurad aad iyo aad u qaayo badan, waana suuradda nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay ku soo degtay uu yidhi adduunka iyo waxa guudkiisa saaran oo dhan suuraddana aad maxaanku dha aan uga yacni jeclahay ayuu nebigu odhan jiray. Nasalat suurat alkariima calaa rasuuli illah sal allahu alayh wasalam. Nebiga markii ay suuraddani ku soo degtay wuxuu nebigu yidhi laqad unziltu calaya alleyla, waqti habeennimo abay soo degtayoo wuxuu saxaabadii ku yidhi caawa waxaa la igu soo dejiyey suuratun, suurad oo hiya axabbu ilaya min addunya wamaa fiiha, adduunyada waxa guudkeeda yaalla oo dhan aan ka jeclahay ayaa la igu soo dejiyey. Suuratulfatxi baa laydhaa. Markaa suuratulfatxi waxay ka kooban tahay 29 aaya, waa 29 aayadoodoo waxay ka mid tahay 28-ka suuradood ee madaniga ah. Suuratulfatxi waxaa astaan u ah oo ay aada uga warrami doontaa heshiiskii dhex maray Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabadoo dhinaca iyo nimankii Quraysh ee Maka haystay. Heshiis dhex maray bay aada uga warrantaa oo la yidhaahdo Sulxulxudaybiya, heshiiskii dhacay meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo Mako Ilaa 7 kilomitir u jira, 7 mayl u jirta ayaa heshiiskani ka dhacay. Xudaybiyaa la yidhaahdaa. Waa heshiis dhex maray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo kaafiriin oo markaa Maka haysatay. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6dii hijriyada. Markuu 6 sannadood nebigu joogay Madiina ayaa nebigu wuxuu u diyaargaroobay calayhi salaatu wasalaam inuu soo cumraysto. Waa sannadkii lixaad ee taariikhda hijriga. Cimrigii nebiga markaa 4 sano keliya ka harsanba. Waxay ku beegan tahay wakhti ay nebiga iyo saxaabadoo dhinaca iyo nimanka Quraysheedoo dhinaca laba dagaal oo culculus oo aad iyo aad la isu xinjira fajaasay ay dhex mareen, oo mar muslimiintu ay ku gacan sarreeyeen Beder bay ahayd, marna waxaa ku gacan sarreeyey markii hore nimanka lagu yidhaahdo Quraysh oo iyana cadad badan oo muslimiinta ah oo 70 saxaabi maalinta ay ku shahiideen, oo uu ku jiray Xamza camu nebiyillaahi radia allahu tacaala canhu. Rag aad iyo aad u qadhaadhaytiya ayaa maalintaa ku gacan galay. Waa yahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah Muscab binu Cumayr, waa safiirkii ugu horreeyey magaalada Madiina nebigu u soo diray calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina islaamka soo gaadhsiiyey, baa maalintaa isna ku shahiiday. 70 bay ahaayeen, iyadoo labadaa dagaal oo utun aad u weyn reebay ay dhex taallo, wax heshiisiina aanu dhex marin Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax wada hadalahoo labadaa dagaal ka dambeeyoo dhex marayna aanay jirin, ayuu rasuulku wuxuu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam inuu soo cumraysto oo Maka tago iyadoo gaaladu haysato. Arrinkaasi arrin aad iyo aad u culays badan buu ku noqday munaafiqiintii. Waxayna yidhaahdeen ha raacina nebiga. Sababto ay tahay waxaydinaan u raacaynin, wuxuu marka magaalada Madiina laga baxoba waxaa la dhex marayaa 14 maalmood oo sii socod ah oo hareer walba gaala ka degan tahay nebiga ilaa iyo Maka la gaadhayo. Hareeraha oo dhan qabaa'il wada gaalo abaa deggan oo cadaawad u haya diinta islaamka. Marka waxay go'aansadeen nimankii munaafiqiinta ahaa inaanay nebiga maalintaa raacin, waxaana iyagu qiyaasayeen hal qof oo ka soo bixi doonaa inaanu jirin, sababtoo ah markay soo firdhadaanna qabaa'ilkan carbeed ee yacni hareeraha jooga ayaa isugu habar wacanaya oo ninna ka soo noqon maaya bay yidhaahdeen. Way ka hadheen nebiga munaafiqiintii maalinta. Maalintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada la socotay waxay ahaayeen qiyaas ahaan 1400 oo saxaabi. 1400 oo saxaabi ayaa maalintaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Si go'aan leh ayuu nebigu ku baxay. Marka uu marayo Xudaybiya meesha la yidhaahdo oo kambalka Maka ah ayaa Qurayshi ka hor timi. Waxay yidhaahdeen ma soo gelaysid Maka. Wuxuu ku yidhi qowmiyow dagaaluma socdo, waan cumraysanayaa, rabbigayga baan ku caabudayaa xaramka, faraha iga qaada. Way u diideen. Geelna wuu waday nebigu calayhi salaatu wasalaam hadyi ah. Warwataasoo anigu dagaaluma socdo, hadyigaygiina wakaa, dagaalkiinna ma rabo, xaramka aydnaan cidnaba ka maanici jirin, caado idinma ahayn, dhaqan ma ahayn, masjidkaa ilaahayna cid ka celisaan, qofka ugu horreeyeed ka celisaan yaanan noqonina, masaajidkaasaan socdaaya idaaya. Way ka diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkii nin Suhayl binu Camri la yidhaahdo oo gaal markaa ahaa gadaal dambe muslimi doonay soo direen. Waxay lahayn ninkaa heshiis la soo qaado, waxaad ku tidhaahdaa sannadkan maya, sababta oo ah indhaha caalamkao dhan baa na eegaya, gaaladii dunida oo dhan baa na fiirinaysa, waxayna odhan doonaan wiilkoodii yaraa ayaa sandulle iyaga oo soo jeedabuu intuu yimid caasimadoodii buu ku cibaadaystay iska noqday sagan la'aan. Taasina annagay dhagxumo noo tahay, waxaad yeeshaa sannadkan iska noqo, sannadka dambena imow, 3 maalmoodna joog oo ku cibaadayso, wixii ka dambeeyana adiga iyo ciidankaaguba laabta. Sidii ayuu nebigu heshiis kula galay, heshiisyo dheer oobay markaa nebiga kala saxeexdeen calayhi salaatu wasalaam, inaan wax dagaal ah Aanu dhicin muddo dheero 10 sannadood qiyaastii aan isnabadgelinno. Waxay kaloo ku qoreen meesha, waxaan kaa rabnaa ciddii kaa soo cararta ee soo ridowda ee noo timaadda inaanaan soo celin, noo saxeex. Ciddii annaga naga timaadee rag ah ee soo muslimtana inaad noo soo celiso, noo saxeex. Waa laba heshiisoo aan hunguriga maraynin oo xataa saxaabadii khayuuriinta ahayd aad iyo aad ay uga biyo diideen, oo uu ka mid ahaa Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu, oo uu nebiga u yimid uu yidhi: yaa rasuula Allah, miyaad rasuul xaqa adigee diintani xaq aanay ahayn? Way tahay. Miyaanaan muslimiin ahayn? Waa nahay. Nimankan gaaladii miyaanay asnaam caabudin oo gaalo ahayn? Way yihiin. Haddaa maxaynu ihaanadan iyo dulligan u xambaaranaynaa? Heshiiskani ma wax la qaadan karaa? Ka idinka soo yacni idinka soo ridoobana yaan laydiin soo celin, qofkii soo muslimana gacanta iyada ku soo celiya. Adu heshiis aad iyo aad u qadhaadh, laakiin xagga samada laga maamulayey buu ahaa. Heshiiskii markii uu nebigu saxeexay wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu ninkii Suhayl binu Camri yidhi: jooji. Cali baana qorayey heshiiska radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: ha qorin bismi illaahi araxmaani araxiim, bismika allaahumma. Annagu raxmaan garan mayno, maa nacrif raxmaan, raxmaan annagu ma naqaano e bismika allaahumma intaa noo qor. Markaasuu Nebi Moxamed Cali ku yidhi: ka masaxo, bismika allaahumma ugu qor. Markaasuu yidhi: ma bisinka allaan nebi allow masaxayaa? Nebigaa yidhi: halkaad ku qortay tus. Wuu masaxay nebigu. Heshiiskii markii la qorayey ayaa wuxuu nebigu yidhi: heshiiskani wuxuu dhex maray min Muxammadin rasuuliillaah ilaa Quraysh. Markaasuu ninkii Suhayl yidhi: jooji, haddaan nebinimo kuu oggol lahay murankuba ma joogeen. Annagu Moxamed binu Cabdilaahi baan kuu naqaanaa, nebi Ilaahay kuuma qirsanin. Ka masax rasuulillaah, rasuul Ilaahay annagu ma qoranayno, lama heshiis lama gelayno, Moxamed binu Cabdilaahi baan heshiis la gelaynaa. Markaasuu nebigu yidhi: ka masax. Markaasuu yidhi: rasuulkii Ilaah uma masixi karo. Nebigaa ka masaxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim markii heshiiskii la kala qaatay ayuu nebigu ku yidhi: halkaad joogtaan nin walowba hadyigaad waday gowrac, timahaagana xiiro, waynu noqonaynaa. Waa la wada yaabay, dhabankii gacantaa la isa saaray, magaaladii Makana way u muuqataa. Nimankan Qurayshna waa niman la isyaqaano oo waa niman la iska celin karo, waa nimankii Beder lagu xasuuqay ee ay isku haleeleen, maxaanku idhaahdaa, Uxud, ee gadaalkii Uxud libintii dambena muslimiinta ay ku dambaysay. Nebi allow, nimankaan iska celinno. Markaasuu yidhi: dagaal uma socda aniguye. Markaasaa saxaabadii waxay is yidhahan waa intaasoo waxyi uu yimaadaa, way ka maageen inay timihii xiiraan oo xoolaha gowracaan. Dabadeedna intuu soo noqday isagoo aad iyo aad u murugaysan ayuu soo galay teendhadii Umu Salama oo sawjaadkiisii ka mid ahayd. Isagoo aad iyo aad u murugaysan buu u soo galay. Goortaasuu nebiga ay ku tidhi: nebi allow, maxaad la murugaysan tahay? Waxaan weligay aanan saxaabadaydii ku arkin bay maanta aan ku arkayoo markaan idhi xiira timihiinna oo gowraca xoolihiinna ayay ka maageenoo arrinkii aad buu ii damqay, qaadan waabay igu noqotay. Markaasaa waxay tidhi: nebi allow, waxaa suurtagala inay rajo qabaan waxyi inuu yimaado e inay arrintani guddoonkama dambaysa tahay si ay u ogaadaan, adigu ku bilow, bax, timahaaga xiir, xoolahaagana gowrac. Markaad sidaa yeesho ayagaa ku boobi doono e. Sidii buu nebigu yeelay. Ra'yigii Umu Salamo ayuu nebigu qaatay ee ka talisay. Markaasuu nebigu neefkii gowracay, xoolihiisii uu waday, timihiina waa xiiray. Halhaleel baa dabadeedna saxaabadii go'aankii u qaateen. Mar haddii waxyi dambe aanu imla nebigaa laga joojin lahay, waxay dhahaan go'aankani waa go'aan Ilaahay. Sidii bay markaa xoolihii ku gowraceen, way iska noqdeen. Markii ay noqdeen ay dhexda ku sii jiraan ayay suuraddani soo degtay. Ilaahayna wuxuu ka cabbiray heshiiska maalintaa ay muslimiintu galeen in fatxi badan iyo liibaan badan laga heli doono, fatxi badan iyo liibaan badan in laga heli doono ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay. Oo 2 sannadood gudahood ayaa markii dambe ee fatxu Maka waxaa nebiga la socday 10,000 oo saxaabi baa la socday. Maalintii hore 1400 bay ahaayeen. 10,000 oo saxaabi intaasi way soo islaamtay markii heshiiskii Nabadda iyagiyo Quraysh ay kala saxeexdeen ayaa gaalo badani waxay fursad u heleen inay muslimiintii soo dhex galaan oo ay dhaqankoodii arkaan oo ay qur'aankii maqlaan oo ay waxyigii dhegaystaan oo ay diintii ku qancaan. Ilaa 10,000 baa maalintii dagaalkii fatxu Maka ka soo qayb galay. Wuxuu faa'iideeyey heshiiskaasi inuu gaalo badani ay ka faa'iidaystaan fursaddii islaamnimada oo la isdhex maro. Marka Ilaahay wuxuu ka cabbiray heshiiska Xudaybiya inuu ahaa miftaaxii ugu horreeyey ee nasriga. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay, fataxnaa waxaannu kuu furnay laka adiga fatxan mubiina, fatxi iyo furasho aad iyo aad u cad ayaannu kuu furnay. Marka culimmada tafsiirku waxay yidhaahdaan fatxigu waa Xudaybiya, sida saxaabadaba qaarkood ay u yidhaahdeen. Idinku waxaad u tidhaahdaan fatxiga Maka, laakiin annagu waxaannu u naqaanaa fatxigu inuu ahaa furashadii markii ugu horraysay heshiiskii aannu gallay ee aannu ka diiqadoonaynay ayaa Ilaahay fatxi nooga dhigay ayay yidhaahdeen. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi. Innaadu Ilaah unbaa isku cuslaynayo eh cid la jamaaca ahi ma jirto. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, fataxnaa laka waxaannu kuu furnay nebigii Allow fatxan furid mubiinan aad iyo aad u muuqato oo guul iyo libin baad gacanta ku dhigtay. Intaa waxaa kuu dheer maalinta aannu fatxiga ku siinay, liyakfira laka allaah, inaannu kuugu bishaarayno, liyakfira laka allaah, si uu Ilaahay kuugu dembi dhaafo, maa taqadama min dembika, wixii yacni gafkaa dhacay ee horreeyey, wamaa ta'akhara, iyo wixii gadaalba ah. Wax dembiyahoo kaa laguu qabsanayaaba ma jirtee, taana ku bishaarayso. Culayskaa idinku dhacay iyo safarkaa aa ku hungowdeen waxaannu kuugu ballan qaadaynaa, horeba go'aanka yagu u ahaabaa Ilaahay yidhi, fatxi iyo furasho inaad ka heli doonto heshiiska aad gasheen. Waxaa kaloo Ilaahay kuugu bishaaraynaya horeba inuu Ilaahay dembigaagii kii dambeba dhaafay uu kaa ilaaliyo, macsuum kaa dhigay. Wayutima nicmatahu calayka, waxaa kaloo Ilaahay kuugu bishaaraynayaa fatxigaa la socda, wayutima inuu kuu dhammaystiro, waliyutima inuu kuu dhammaystiro buu Rabbi rabaa, nicmatahu calayka, deeqdiisa inuu Ilaahay kuu dhammaystiro ayuu Ilaahay doonayaa, deeq waafiya uu ku siiyo fi dunya waalaakhira. Wayahdiyaka, inuu Ilaahay kugu sugo oo kugu hanuunsho, ee yuhabitka, hidaayo waad haysataaye, wayuhdiyaka inuu kugu sugo oo kugu xoojiyo oo kugu adkeeyo siraatan mustaqiima, jid aad u toosanna inaad ku sugnaato ayuu Ilaahay kuugu bishaaraynaya. Wayansuraka allaahu, liyansuraka allah, waxaa Ilaahay kuugu bishaaraynayaa fatxigaa Ilaahay idiin furay darteed inuu kuu hiilinayo nasran casiiza, nasri iyo hiil aad u xoog badan ayuu Ilaahay ku siin doonaa. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ansala ku soo dejiyey asakiinata xasilooni fii quluubi almu'miniina, quluubtii mu'miniinta Ilaahay isagaa xasilooni iyo deganaansho ku soo dejiyey, oo maalintaa nin dib uga noqda islaamnimadii muu jirina, way wada sugnaadeenoo Ilaahay bay ku kalsoonaadeen. Ilaahay muxuu qalbigooda sakiinada iyo xasiloonida ugu soo dejiyey? Liyasdaaduu, inay ka siyaadsadaan oo ka korodhsadaan xasiloonida, iimaanan, iimaan inuu uga kordho, maca iimaanihim, kii horay haysteen mid yacni ku siyaado ah inay helaan baa sakiinadaasi sabab u noqotay. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati waalardi, Ilaahay ciidamada cirka iyo ciidamada dhulkaba isagaa iskale. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaa weligiina yahay caliiman cilmi badane, xakiiman oo farsamo wacan. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, imtixaankan Ilaahay idin tusay ee idinkoo 7 mayl u jira magaaladii Maka dib la idinka celiyey ee weliba fatxiga laga cabbiray, waa maxay sababtiisu? Waxay ahayd baa Ilaahay yidhi liyudkhila almu'miniina, inuu Ilaahay mu'miniinta geliyo ayuu rabay, waalmu'minaati, iyo haweenka mu'minaadkaaba inuu Ilaahay geeyo jannaatin, jannooyin tajri ay soconayso, ay qulqulayso min taxtihaa, hoosteeda jannadaas, alanhaaru, webiyaal. Go'aankaa ay qaateenay nebiga ku raaceen baa Ilaahay wuxuu go'aansaday inuu iina jannada geeyo intii maalintaa la socotay. 1400 bay ahaayeenoo 1400 ba Ilaahay baa raalli ka noqday, radia allaahu canhum.
Ilaahay waa ka raalli noqday, sida suuradda aynu ku arki doonno. 1400 ba iyagoo ifka jooga ayaa jannada loogu bishaareeyey, sababtoo ah ruux mar uun Ilaahay raalli ka noqday, mar dambe Ilaahay cadhadiisu kuma dhacdo. Waxa Ilaahay go'aankan uu u riday liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, haweenkii iyo raggii mu'miniinta ee kula socday inuu geeyo jannaatin, jannooyin, tajri ay dureerayso min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan dhexdeeda. Wayukafira, inuu saamaxo ayuu Ilaahay la rabay, canhum iyaga sayi'aatihim, waxay qaladaad galeenna inuu Ilaahay ka saamaxo ayuu Rabbi doonayo. Qalbigooda markuu gilgilay oo iimaankoodii jirrabay, Ilaahay wuxuu go'aansaday inuu ka saamaxo qaladaadkii iyo sayi'aadkii xumaantay galeenba. Wa kaana dalika cinda Allahi fawsan cadiima. Wa kaana daalika, arrinka caynkaasee maalintaa dhacay, Ilaahay agtiisa wuxuu ka ahaa laga qoray fawsan cadiima, guushii ugu weynayd iyo liibaan weyn ayay noqotay. Waxaa Ilaahay ugu talagalay heshiiskan wayucadiba almunaafiqiina, inaan munaafiqiinta Ilaahay ku cadaabo, waalmunaafiqaati, iyo naagaha munaafiqaadka ah, kuwa qalbigana idinka diidanee gaalada, afkana idinkala socdee Maka idinkaga hadhay, Madiine idinkaga hadhay, inay dharbaaxo ku noqoto oo idinkoo sidiinnii u badqaba markaad ku noqotaan, aan qof idinka naf bixin markaa wada noqotaan, inay arrintaasi qoomamo iyo cadaab iyo ciil ku noqoto munaafiqiintii ayaan rabay. Waalmushrikiina, mushrikiinta Ilaahay u shariig yeela, waalmushrikaati ee ragga ah, waalmushrikaati iyo dumarka Ilaahay u shariig yeela, arrintaasi inay qoomamo ku noqoto ayaan doonayay baa Ilaahay yidhi. Oo markay muslimiintu af libaax galeen ee magaalada Madiine afkeedii ugu sokeeyey markay soo dhaafeen ilaa Maka inta u dhaxaysa badweyn dhan oo gaala ay dhex marayeen, haddana aanay xagtini gaadhin. Markii la yidhi magaaladii Madiine iyagoo badqaba bay ku noqdeen, gaalo oo dhani fartay dhexda ka cuneen, jaanis baa lumay bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi noqoshada aad noqonayseen idinkoo badqaba waxay qoomamo ku noqonaysaa munaafiqiinta ragga iyo dumarka iyo mushrikiinta ragga iyo dumarka. Addaanniina, kuwii filanayey, bilaahi Ilaahi, danna sawi, malihii xumaa kuwii Ilaahay ka rajaynayey ayay cadaab ku noqotay. Maxay filanayeen? Inaan xabadi soo noqonayn muslimiinta. Addaanniina, kuwii malaysanayey, bilaahi Ilaahay ka filayey, danna sawi, malihii xumaa oo inuu Ilaahay garabkooda ka bixi doono muslimiinta kuwii filayey, alleleh qoomamay ku noqotay. Calayhim, dushooda ha ahaato, daa'iratu sawi, balaayada wareegtaa iyaga korkooda ha ku dhacdo, waa habaar. Balaayooyinka wareegay idinka idinla jecel yihiin muslimiintaay, Ilaahay dushooda ha ku rido gaalada iyo munaafiqiinta. Waqadiba Allaahu calayhim, waan idin ogeysiiyeeye munaafiqiinta iyo mushrikiintaba, waqadiba Allaahu, wuu u cadhooday Ilaahay, calayhim dushooda, walacanahum, nacladna wuu ku riday, wa acadda, wuxuu u diyaariyey gaalada, lahum iyaga iyo munaafiqiintaba, jahannama, naarta jahannamaa diyaar u ah. Wasaa'at, waxaa ugu liita, masiiran, meel loo noqdo, hiya iyadaa ugu liidata oo jahannama. Walilaahi, Ilaahay baa iskale, junuudu samaawaati waalardi, ciidamada cirka iyo kuwa dhulkaba Ilaahay baa iskale. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, Ilaah aan laga awood badanin abidkii, xakiiman, oo yani xikmad badan oo shay walba halkuu ku habboon yahay buu Ilaahay ku simaa dhigaa. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, Nebi Allow, arsalnaaka, waanu kuu soo dirnay, waanu ku dirnay, shaahidan, adigoo markhaati ah. Khalqiga inaad ku markhaati noqoto maalinta qiyaame darteed baan kuu diray. Wa mubashiran, inaad u bishaarayso ciddii muslimiin ah, wa nadiiran, inaad u digto ciddii wacdiga diidda. Xilkaaga iyo mas'uuliyaddaadu waa taas. Litu'minuu billaahi wa rasuulih. Ilaahayna wuxuu la hadlayaa bini aadmiga jooga, wuxuu leeyahay nebi baan idiin soo diray mubashiran wa nadiira. Maxaa nebigaa loo soo diray dadow? Litu'minuu ayuha annaas, dad yahow inaad rumaysaan baa la rabaa, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Waxaa Ilaahay nebigan u soo diray, idinna mas'uuliyadda idin saarani ay tahay inaad nebigaa rumaysaan, wa tucasiruuhu, inaad taageero u bixisaan oo taageero siisaan, wa tuwaqiruuhu, inaad qadarisaan ood xurmaysaan. Tacsiirku waxa weeye inaad isgarab taagtaan oo cudud u noqotaan oo aad difaacdaan. Wa tuwaqiruuhu, inaad xurmaysaan oo karaamaysaan. Wa tusabbixuuhu, Ilaahayna aad u tasbiixsataan, bukratan wa asiila, gelinka hore ee maalinta iyo gelinka dambeba inaad Ilaahayna u tasbiixsataan. Intaasaa idinkana laydinka raba. Mas'uuliyadda idinka idin saarani waxa weeye inaad nebiga isgarab taagtaan oo tacsiirisaan.
Oo aad waqrisaan ood weynaysaan, Ilaahayna u sujuuddaan oo u tasbiixsataan bukratan wa asiila, gelinka hore maalintii, gelinka dambaba. Ina aladiina duulka yubaayicuunaka kula baayactamaya, innamaa yubaayicuuna. Masaladan haddaan kuu dul maro, waxay ka hadlaysaa markii Xudaybiya ay yimaadeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, ayuu nebigu wuxuu yidhi: war nimankii Quraysheed yaa war inooga geynaya inaynaan dagaal u soconin? Sayidinaa Cumar buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: adigaa khayuurahe oo geesiyahoo maxaanku idhi aan kugu kalsoonay, nimankaa fariin may iiga geynaysaa? Markaasuu yidhi: Nebi Allow, waan qaatay amarkaaga, laakiin tala ma ku leeyo, ina wax ma kuu tusaaleeya? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: Nebi Allow, aniga jilibka aan Quraysh ka dhashay jilib cudud badan leh oo la iiga habrada ma ahan, laakiin ninka Cuthmaan la yidhaha, Cuthmaan binu Cafaan, ayaa nimanka Quraysheed aad iyo aad ay uga dambaynaya, kuma dhici karaan inay farsaaraan. Malaa arrintaa waxaa iiga toolmoon inaan Cuthmaan dirno oo ergadaa inoo noqdo. Nebigu wuu la qaatay Sayidinaa Cumar calayhi salaam radia allahu tacaala canhu. Markaasuu Sayid Cuthmaan buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: orodoo u tag Quraysh, waxaad ku tidhaahdaa xaramkaan u soconnaa, waan cumraysanaynaa, dagaal uma soconno ee xaramka Ilaahay noo fasaxa, inaan Maka ku dagaalannana ma doonayno. Dabeedna Abu Sufyaan buu u tego, markaa dee Maka haysto gaal ah. Wuxuu ku yidhi: Cuthmaan, haddaad adigu cumraysanayso waan kuu fasaxaya, adigu cumrayso, laakiin Moxamed iyo intuu wato annagu u sii dayn mayno. Waar Nebi Moxamed oon cumraysan wallaanan u cumraysanayne, ma noo sii daynaysaan? Ergaan ahay, erga wixii la faray bay keentaa, wixii la farana way celisaaye, ma noo sii daynaysaan? Markaasuu yidhi: maya, idin sii dayn mayno, adiguna waad noo xidhan tahayba, adiguna Cuthmaanow waad noo xidhantahay, maba noqon kartid. Dabeedna saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo nebiga waxaa soo gaadhay nimankii Quraysheed Sayidinaa Cuthmaan way dileen, Sayidinaa Cuthmaan way dileen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu saxaabadii oo 1400 oo saxaabiya ayuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: warkaasaa soo dhawaaya, soo yeedhay. Mar haddii ay ergadii nebiga dileenna, ilaa aan ka dhinto ma noqonayo. Yaa wacad ila gelaya dagaal ah? Yaa bayca ila gelaya? Baycatulmowt yaa ila gelaya? Geed weyn oo bilcila hoostiisa oo damal ah ayuu nebigu gacanta midig fidiyey. Markaasay saxaabadii ay gacanta saareen gacantiisa, waxaanay wacad iyo ballan kula qaateen inaanay dagaalkaa kaga baxaynin. Hal nin oo munaafiq ah oo Jadd bnu Qays la odhan jiray ayaa ka gadaaliya oo aan nebiga bayco la gelin, intii kaloo dhani way la galeen. Markii ay saxaabadu dhammaantood ay baycadii galeen ayuu nebigu yidhi: sow gacantaydaa midig ma aragtaan? Haa, waa Cuthmaan gacantiisii, baycadii Cuthmaanna anigaa qaaday, saasaan markaa Cuthmaanna kula bayco galay, kalsooni aan ku qabo Cuthmaan hadduu nool yahay, Sayid Cuthmaan hadduu nool yahay anaa baycadii u galay. Markaasaa warkiibaa Qurayshi maqashay, waa la dhiidhiyey oo nimankii waxay go'aansadeen muslimiinta inay dagaal idinku soo qaadaan. Tiibaa markaa xalkii soo dhoweysay baycadaas ayaa nimankii Quraysheed Ilaahay intuu rucbi ku riday bay yidhaahdeen: dagaal maanta iskagama celin karno muslimiintaa dhiidhidaye oo halkaa joogta, inay waxgalaaftaan mooyaane dee mana noqonayaane. Qurayshay maxaan yeellaa? Aynu u diro Suhayl binu Camriyo heshiis aan la qaadanno. Heshiiska aan soo sheegnay bay markaa soo qorshaysteen. Sayidinaa Cuthmaanna nebiga baycada u galay radia allaahu tacaala canhu. 1400 marka laga reebo Jidd bnu Qays nin la odhan jiray ayaa nebiga baycada la wada galay. Marka baycadaasi bayco iyo heshiis iyo wacad Ilaahay aad iyo aad iyo aad uga raalli noqday ayay noqotay. Dhammaan quluubtii muslimiinta ee 1400na isku mid bay noqdeen. Waa qowmka Ilaahay uu odhanaya raalli baan ka noqday. 1400ba maalintaasay raalli ahaanshihii Ilaahay heleen oo jannada loogu bishaareeyey. Baycadii sharaftaa lahayd ee nebiga loo hiishay ee saxaabada nin keliya ninkaa mooyaane cid kaloo khilaaftay aanay jirin ayuu Ilaahay inooga warramaya sida diinta loogu soo halgamay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yubaayicuunaka wacadka kula qaatay, innamaa in kale maaha yubaayicuuna Allaha, waxay wacadka la gelayeen Ilaahay buu ahaa.
Man yutic irasuula faqad ataaca allaaha. Ruuxii nebiga ateeca wuxuu ka dhigan yahay ruux Ilaahay ateecay. Inamaa in kale maaha yubaayicuuna Allaha, wacadkay gelayeen Ilaahay buu khusaynayey. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda way ka sarraysay. Oo baycada markay adiga kula galeen, Ilaahayna baycadaa daraf buu ka ahaa, Ilaahay qayb buu ka ahaa baycada, isna wuu qaatay. Faman ruuxii nakasa buriya wacadkaa uu galay, ninkii buriya, fa innamaa in kale ma ahane yankusu wuxuu ka buriyey uun calaa nafsihi, naftiisii unbuu ku buriyey, oo Ilaahay naxariistiisii iyo raalli ahaanshihii Ilaahay buu waayey. Ninkii maanta wacadkaa buriya waa nin naftiisa khasaariyey baa Ilaahay. Nakasa waa wacadkoo laga baxaa nakhi laydha. Faman ruuxa nakasa buriya wacadka, fa innamaa yankusu waxaa keliyuu ka buriyey calaa nafsi, naftiisunbaa ku khasaartuu ka buriyey. Waman ruuxii awfaa dhammaystira bimaa caahada, wixii uu kula wacatamay calayhi Allaha, Ilaahay korkii wuxuu kula wacatamay ninkii fuliya, fasayu'tiihi, Ilaah wuxuu siin doonaa ajran cadiima, abaal aad u weyn buu kaasu heli. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab. Markii ay noqdeen, ay Xudaybiya saxaabadu ka noqdeen, inta aanay Madiine gaadhin ayuu Ilaahay warbixin siiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, munaafiqiintii kaa hadhay marka aad u tagto cudurdaar beenbeena bay kuu sheegan doonaane ha ka rumaysanin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, sayaquulu waxay kugu odhan doonaan, weli hadda lama tegin oo weli Madiine lama gaadhin, waa mucjisaadka Qur'aanka, sidii Ilaahay u sheegay bay cudurdaar beena markiiba la yimaadeen. Sayaquulu laka, wuxuu adiga kugu odhan doonaa almukhallafuuna, kuwii kaa hadhay oo min alacraabi reemiyigii ah, shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaaluna, xoolihii ayaannu ka soo bixi kari weynay, wa ahluuna, iyo carruurtii iyo ehelkii, fastakfir lana, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii, si kale kaagamaanaan hadhine waannu soo farbixi weynaye, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna waxay ku hadli doonaan bialsinatihim, afka baarkiisa ayay kaala hadlayaan, maa shay bay ku hadli doonaan laysa fii quluubihim, aan qalbigooda ahayn. Afkooda iyo uurkoodu isku mid ma ahan, hadalkay afka kaa leeyihiin uurka kama aha. Qul waxaad ku tidhaahdaa, faman yamliku lakum min Allaahi shay-an, qowm yahow horaa la iiga kiin warramayo, arrinkiina waa la socdaaye, faman axadkeebaa yamliku idiin hanan kara lakum idinka min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa cid wax idinka celin karta miyaad haysataan? Goorma? In araada bikum daran, hadduu Ilaahay dhibaato idinla maago, aw araada bikum nafcan, ama Ilaahay waxtar idinla maago, ayaa idinka celin kara. Haddii aad islahaydeen Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu meesha way ku gu'i doonaan oo annaga halkan baan badbaado ku helaynaa, halkan yaa Ilaahay idinkaga celin kara? Cidii Ilaahay wax tari kara siiyaa ka baajin kara? Miyaydinaantaa ku xisaabtamayn? Annaga waxaa nagu qorteen dad wadkoodii ku sii socda, waa nool lahay. Idinkuse haddii Ilaahay dhib idinla maago, ma waxaa idinka celin karta guryihiinoo dhex joogtaan iyo carruurta miyay idinka celin karaan? Qul waxaad ku tidhaa, faman yamliku yaa idiin hanan kara lakum idinka min Allaahi xagga Eebbe shay-an shaynaba, in araada bikum hadduu Ilaahay idinla maago daran dhibaato, aw araada ama uu maago bikum idinka nafcan waxtar. Bal iska daaye, kaana Allaahu Ilaah wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan oo dhan Ilaahay wuu ka warrayaa. Intaa waxaa iisii dheer, Nebi Maxamed baa warramaye, hadalkaa igula hadlaysaanee nifaaqadda ah waan ogahay, waxaanan ogahay malihii aan yacni markaad naga hadhayseen waxaad malamalaynayseen baan ka warhaynaa oo nalooga warramay. Bal iska daaye, danantum waxay idinla ahaatay an lan yanqaliba inaanu soo noqon doonin alrasuulu rasuulka iyo waalmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ehelkoodii abadan. Waxay idinla ahayd markaannu annagu sii baxayne sii qorshaysateenba inaan aniga iyo saxaabada mid dib u soo noqon doono ehelkiisa ay dib isu arki doonaan inaanu nugu jirin. Wasuyina daalika fii quluubikum, qalbigiinna arrinkaas loo qurxiyo, shaydaan baa qurxiyey. Wasuyina waa la qurxiyey, daalika malahaa beenta ah baa u qurxoonaa fii quluubikum qalbigiinna. Wadanantum waxaa malaysateen danna sawi, mala aan fiicnayn ayaad maalintaa malayseen. Wa kuntum waxaa noqoteen kolkaa qowman qowm baad noqoteen buuro ay halkaa. Kelmaddaasina way kugu cusub tahay.
Wa kuntum waxaa noqoteen qowman qowm buura, Ilaahay halaag yacni ugu talagalay baa noqoteen markaad nebigii Ilaahay wadeecayseen ee garabkiisa ka baxdeen ee u fisheen inaanu Ilaahay soo celin doonin. Alla ilahay maalintaa halaag baad ku dhacdeen. Waman lam yu'min billaah, ruuxii aan Ilaahay rumayn, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, fa innaa annagubaa Ilaahay yidhi actadnaa waxaannu u diyaarinay lilkaafiriina gaalo dhammaanteed saciiran cadaab ololaaye. Walilaahi Ilaah baa iskale mulku samaawaati, mulkiga samooyinka iyo walardi iyo dhulka lahaanshihiisaba Ilaahay cidi kuma lama sheegato. Yakfiru liman yashaa. Weliba idinkoo sidaa sameeyey munaafiqiinta, Ilaahay idin dayrin maaye haddaad tooba keentaan weli albaabku wuu furan yahay, weli albaabkii towbadu wuu furan yahay baa Ilaahay leeyaho. Waxaa la damac gelinayaa bal inay toobo keenaan. Yakfiru liman yashaau, Ilaahay cidduu doono wuu u dembi dhaafaya, wayucadibu man yashaau, cidduu doonana wuu cadaabayaa, cid ka celin kartaa ma jirto. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan weeyaan. Sayaquulu almukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maqaanima. Aayaddan labaadna waxaa lagaga warramayaa markay muslimiintu saa uga soo noqdeen Xudaybiya ayaa nebiga waxaa Ilaahay uu uga warramay nimankii Yahuudda ahaa ee Khaybar deganaan jiray, meesha Khaybar la odhan jiray deganaan jiray, oo wacadkii ka baxay in dagaal lagu qaado. Waxaana Ilaahay ku yidhi nebiga, markaad dagaalka Khaybar aad qaadaysaan, munaafiqiintuna waxay idinku odhan doonaan dagaalka aan idin raacno. Waxaad ku tidhaahdaa dagaalka 1400-ii ee i raacday maalintii Xudaybiya mooyaane ruux kaloo i raacaya idinkuma jiro, nama raacaysaan. Maya aan idin raacno, nama raacaysaanoo Ilaahay baa amarkaana siiyey. Maya, Ilaahay idinma amrina, waa naxaasidaysaan. Markaasuu Ilaahay leeyahay waxa keliyay fahmaanuun meesha adduunyadu taalliyo hunguriga, dalqaday wax ka arkaane maskaxda iyo caqliga waxba kuma arkaan, oo miyirkooda iyo maankooduba waa hungurigaas, baabacada wax loo saaro iyo dalqada waxay mariyaan, intaasaa u iimaanba ah, garasho u ah. Marka waxay idin odhan doonaan nadaaya aan idin raacne, ha ka yeelina. Khaybar maalintii dagaalku uu bilaabmay, nimankii Yahuuddu qalcadaha markay galeen ayaa rucbi Ilaahay ku riday, cabsi buu Ilaahay ku riday, way isdhiibeen, hantidii iyo beerihiina waa laga qaatay. Markaasuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, beeraha haya, intifaacsada, inoo kala qaybiya manfacada. Sayaquulu, oo weliba intii laga soo qaaday Khaybarna waxaa loo qaybiyey dadkii Xudaybiya nebiga raacay ee u hiiliyey baycada la galay. Sayaquulu wuxuu ku odhan doonaa, aan kuu sii warranna baa layidhi Nebi Maxamedowe, almukhallafuuna, kuwii kaa hadhay magaalada kaaga hadhay Madiina, waxay ku odhan doonaan idantalaqtum, markaad u dhaqaaqdaan ilaa maqaanima, haniimo iyo maal aad soo qaadan doontaan, waa Khaybar eh, maqaanima jamcu khaniimatin weeyaan. Markaad khaniimo inaad soo heshaan aa u dhaqaaqdaan, lita'khuduuha, si aad khaniimadaa u soo qaadataan markaa u dhaqaaqdaan, waxay idinku odhan doonaan daruuna. Sayaquulu waxay ku odhan doonaan almukhallafuuna, mukhallafuuntu waxay ku odhan doonaan daruuna, nadaaya, natabickum, aan idin raacne. Idaa indalaqtum, markaad dhaqaaqdaan ilaa maqaanima, sidaa markaad maqaanimta u dhaqaaqdaan iyo maalka gaalada laga soo qaadan doona khaniimada, lita'khuduuha, si aa u soo qaadataan markaa u dhaqaaqdaan, waxay idin odhan doonaan daruuna, nadaaya, natabickum, aan idin raacne. Yuriiduuna waxay rabaan an yubadiluu, inay beddelaan kalaam Allaahi, go'aankii Ilaahay bay rabaan inay wax ka beddelaan. Oo go'aanka Ilaahay muxuu ahaa? 1400-ee ka timi Xudaybiya ayaan ku casuumayaa khaniimada Khaybar, iyagoo keliya iskale, sidaasaa Ilaahay go'aamiyey. Taasay rabaan inay wax ka beddelaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, waana sidaas, qaala Allaahu, siduu Ilaahay nagu yidhi min qablu, intaydnaan erayganna odhanin hortiin baa Ilaahay sidaa nagu yidhi inaad saana odhan doontaan, mana na raacaysaan. Qul waxaad ku tidhaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidaasoo sidii naasbaa qaala Allaahu, Ilaahay noo sheegay min qablu, haatan ka hor, inaad sidaana odhan doontaan, horay diiwaanka noogu qorayd. Fasayaquuluuna, waxay kugu odhan doonaan markaad go'aankaa adag siiso, bal iska daaya, Ilaahay idinma farina, taxsuduunana, waa naxaasidaysaanoo maalkaasunbaad noo xistiyaysaan.
Bal iska daaya, kaanuu waxay ahaadeen gaaladii munaafiqiintahay laa yafqahuuna ma fahmayaan ilaa qaliilan, in yar bay fahmaan. Hoo lacagtan iyo hoo adduunkan iyo hoo raashinkan cun, intaasay fahmaane, Ilaahay warkiisa ma fahmaan. Qul waxaad ku tiraa, Nebi Allow, lilmukhallafiina min alacraabi, kuwii kaa hadhay ee acraabta ahaa waxaad ku tidhaahdaa: satudcawna waa la idin dalban, ilaa qowmin qowm dagaalkiisaa la idinku yeedhi, uli ba'sin dagaalyahanno u saaxiiba, dagaal u saaxiiba, shadiidin oo aad iyo aad u daran. Waa Musaylimat alkadaab iyo ciidankiisii weeyaan ree Yamaama. Waxaad ku tidhaa nimankii reemiyiga ahaa ee kuu yidhi waanu mashquullaye, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, hal fursad baad haysataan ku dheh. Haddii Rabbi idinku simo dagaalka Yamaama ee dagaalyahanada ad adagi ay dagaalami doonaan ee ridoobay, dagaalkaas baa la idiin baahan yahay inaad gashaan. Tuqaatiluunahum. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina, kuwii hadhay oo min alacraabi, kuwii hadhay ee acraabtii reemiyigii hareerahaaga deganaa, waxaad ku tidhaa: satudcawna waa la idiin yeedhi doonaa, ilaa qowmin qowm baa xaggooda la idinku yeedhi doonaa, ulii ba'sin u saaxiiba dagaal oo niman dagaalyahano, shadiidin aad weliba dagaalka ugu daran. Tuqaatiluunahum waa la diriiri doontaan, aw yuslimuuna ama way isdhiibi doonaan. Labada xaalaba suurtagal inaad dagaal yani kala kulantaan iyo inay isdhiibaan, labadaba waa suurtagal. Fain tutiicuu, haddii aad arrinkaa iyo gulufkaa aad yeeshaan ood raacdaan, fain tutiicuu dagaalkaa haddii aad oggolaataan, yu'tikum allaahu ilaah wuxuu idinku siin doonaa ajran xasana, abaal weyn baad halkaa ka qaadan doontaan. Wain tatawallow, kaana haddaad ka noqotaan oo aad ka sii jeedsataan, kamaa tawallaytum sidaa uga sii jeedsateen, min qablu kii hore ee Xudaybiya sidaad uga noqoteen haddaad kana uga laabataan, yucadibkum cadaaban aliima, cadaab daran buu Ilaahay idin cadaabi doonaa ku dhe. Aayaddan soo socotana wuxuu Ilaahay ka warramayaa dagaalku waa laba nooc. Muslimiinta dagaalka laga rabaa dagaal talabi ah iyo dagaal dafciya, labadaasaa loo qaybiyaa. Maxaan uga jeednaa? Haddii muslimiintu ay diinta wadaan oo dhulka gaalada ay diinta ku faafinayaan, wixii ka hor yimaadee diinta diida dagaalka lagu qaado dalabi baa la yidhaahdaa. Hadday gaaladu soo dagaal tagaan oo iyagoo diintoodii maxaanku idhaha cuqdadoodii wada bilaadda muslimiinta ay soo galaanna, dagaalkaa dafci baa la yidhaahdaa. Laba xukun bay kala leeyihiin. Hadduu dagaalku dafci yahay oo gaaladu ay dhul islaama ku soo duulaan, taa ka keliyana ha noqote, cid kastoo halkaa joogta, ama ha indhala'aato ama ha dhegala'aato ama dumar ha ahaato ama rag ha ahaado ama addoon ha ahaadee, dagaalkaasi waa waajib buu noqonayaa intaa kadaa islaamka la difaaco. Haddii laakiin dagaalku dalabi yahay oo muslimiintu markaa awood iyo gacanta sare ay leeyihiin oo diinta halka gaaladu joogta la gaadhsiinayo, dadka qaarkood hadday dagaalkaa ka hadhaan dembi ma lahan. Cilladaha markaa dagaalka looga hadhi karo oo maxaanku raha dalabiga ah ayuu Ilaahay inoo macnaynaya. Laysa cala alacmaa xaraj, laysa kuma sugna, ma saarna, cala alacmaa ruuxii indhala xarajun dembi loo raacan maayo. Ruuxu hadduu indhala yahay dagaalkaa dalabiga maxaad u raaci weyday la odhan maayo. Walaa mana ahaanin xarajun wax dembiya cala alacraji ruuxii laangadhaa. Alacraj waa qofkii jiiska ay raangadhaa. Xarajun wax dembi isna ma saara. Walaa cala almariidi, walaa xarajun dembi ma saara cala almariidi ruuxii bukaan, ruuxii buka ee aan dagaalami karayna, kaana dagaalka maxaad uga hadhay eed kuma leh. Waman marka waxa weeyaan acmaa waa kii indhaha la'a, acrajkuna waa kii lugaha la'aa ee laangadhaha, mariidkuna waa kii bukay. Waman yutic illaaha warasuulah, ruuxii Ilaahay rasuulkiisa ateeca, yudkhilhu wuxuu Rabbi geyn doonaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay qulqulayaan hoosteeda webiyaal ayuu Ilaahay geyn doonaa. Waman yatawalla, ninkii Ilaahay amarkiisa ka sii jeestana, yucadibhu Ilaahay wuxuu ku cadaabi doonaa cadaaban, cadaab buu Ilaahay marin doonaa, cadaabka oo aliimaa aad iyo aad u damqasho badan ayuu Ilaahay marin doonaa. Halkanna waxaa lagaga warramayaa heshiiskii iyo wacadkii ay nebiga la galeen saxaabadii 1400 ahaa iyo sida Ilaahay u soo dhoweeyey. Laqad radia allah, lawallaahi baan ku dhaartay, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Waxaa la hubaa radia allaahu inuu Ilaahay raalli ka noqday Can ilmu'miniina, mu'miniintii, id wakhti bay raalli ahaanshaha heleen, yubaayicuunaka ay kula wacadgelayeen, wacadkiiyo ballanka ay kugula dhaaranayeen, taxta shajarati, geedkii hoosteeda markaad taagnaydeen. Facalima, Ilaahay wuxuu caddeeyey, maa fii quluubihim, qalbigooda wixii ku jiray Ilaahay waa taalacanaya, wuu gartay oo iimaankiiyo ikhlaaska qalbigooda ayuu Ilaahay taalacday. Faanzala, wuxuu Ilaahay u soo rogay, asakiinata, deganaansho, calayhim dushooda, qanaaco iyo deganaansho kaamila ayay wacadka iyo ballanka ay kula gelayeen qalbigooda ka heleen. Faanzala sakiinata, Ilaahay xasilooni buu calayhim dushooda ku soo rogay. Wa ahaabahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, fatxan qariiba, furasho wakhti dhow ah, waa kii Khaybar. Markay wacadkaa ka daacad noqdeen ee niyad saadiqa ay wacadkaa nebiga kula galeen, ayaa markiiba abaalmarintii ugu horrayso Khaybar, furashadii ugu horrayso degdega bay heleen. Wa maqaanimo kaiiratan, haniimooyin badan bay heleen oo Ilaahay siiyey, haniimooyinkaasoo ya'khuduunaha ay gurteen. Wa kaana Allaahu, Ilaahay, casiisan xakiima, awood badane xikmad badan buu Ilaahay yahay. Wacadakum allaahu, sideedaba haddaad daacad noqotaan baa Ilaahay yidhi, sabankaad doontaanba jooga oo muslimiintahay, wuxuu Ilaahay ballan idinkula gelaya, idinku ballan qaadaya, haddaad diinta daacad u noqotaan inuu Ilaahay mulkiga adduunyada Ilaahay gacantiina soo gelin doono, fadxi badanna iyo furashooyin badanna aad heli doontaan. Wacadakum allaahu, Ilaahay wuxuu idinkula ballan qaatay, idinkula ballangalay, maqaanima kaiiratan, inaad haniimooyin badan heshaan, maqaanima kaiiratan, haniimooyin badanoo ta'khuduunaha aad qaadan doontaan. Facajala, waxaa laydiin soo hormariyey oo laydiin soo dedejiyey, lakum, idinka oo muslimiinta, haadihi, tan oo Khaybara. Wa kafa, Ilaahay baa idinkaga filaaday, aydiyannaasi, gacantii dadka, cankum, xaggiinna, gacantii dadka inay idin soo gaadho Ilaahay baa idinkaga filaaday. Walitakuuna aayatan, arrintani waxay ahayd inay mucjiso tahay, lilmu'miniina, mu'miniinta inay aayadu noqoto. Khaniimadan Khaybaree markiiba hesheen, warka Ilaahay idiin sheego idinkoon weli gaadhin inaad ku rumaysaan Ilaahay khabarkiisu inuu run yahay ayaa Ilaahay sidan u yeelay. Markii aad noqoteenba waa tii Khaybar gacanta laydiin geliyey. Khaybarna waxaa haystay niman yahuudoo dagaalyahana ah oo hubka iyagu sameeya oo farsamo yaqaano aad iyo aad u xeel dheer bay ahaayeen. Qalcadahooduna qalcado aan laga gudbi karayn bay ahaayeen. Iyada oo haddana ay sidaa yihiin, quwad aad u weyn oo la caabin karayna ay haysteen, ayuu Ilaahay muslimiintii 1400 ahayd gacanta u geliyey. Ballanqaadkii uu soo siiyey markay ka soo socdeen Xudaybiya ayaa la hirgelinayay si ay muslimiintu ugu qancaan wararka Ilaahay kitaabkiisa ku sheegaya darteed. Wa kafa, Ilaahay baa idinkaga filaaday, aydiyannaasi, gaalada gacmahoodii, cankum, xaggiinoo gacan gaal idinma soo gaadhin. Waxaa Ilaahay khaniimadan idiin siiyey furashadan walitakuuna, inay idiin noqoto, aayatan lilmu'miniin, mu'miniintu inay mucjisadaa arkaan iyo aayad. Wayahdiyakum, Ilaahay wuu idin hanuuninaya, si uu idiin hanuuniyo idinku sugo, siraatan mustaqiima, dow toosan inaad si fiican ugu sugnaataan baa Ilaahay raba. Wa ukhraa, wuxuu Ilaahay idin siin doonaa mid kale oo lam taqdiruu, aydnaan awoodi karteen, calayhaa, dusheeda, meelo kale oo idinku awooddiinna iyo tiradiinna iyo cududdiinnu aanay u babac dhigi karteen baa Ilaahay idin siinaya. Qad axaata allaahu biha, Ilaahay baana sii ilaaliyo korka ka hayey, iyagoon shilin la bixin baa Ilaahay idin siiyey. Waa Maka iyo furashadeeda. Wuxuu Ilaahay leeyahay mid kaleoo awood aydnaan idinku ku muquunin karteen ayuu Ilaahay idin siiyeyoo weliba Ilaahay sii ilaaliyey oo aanu ninna aanu adduunkiisii meel kale ula bixin gaalada, iyada oo maalkii gaaladu Maka sidaa isoga yaallo oo aan qofna kala bixin meeshii oo Ilaahay sii ilaaliyey ayuu Ilaahay gacanta idiin gelin doonaa. Wa kaana allaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiira, wax shay kasta Ilaahay wuu kara. Wa ukhraa, ay wa fatxun ukhraa, furashada kale ayaad heli doontaan, taasoo lam taqdiruu calayha, haddii awooddiinna keliya aad isticmaali lahaydeen maydinaan awoodeen inaad furataan. Qad axaata allaahu biha, Ilaahay baana sii ilaaliyey wixii maal halkaa yaallay, wax lala baxay ma jirin. Wa kaana allaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiira, wax kasta Ilaahay kii awoodi kara weeyaan. Waa kow. Walow qaatalakum, haddayba idinla dagaalami lahaayeen, Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ree Makaad, hadday iskuba dayaan inay idinla dagaalamaan markaad Maka furan doontaan. Weli waxaa laga warramaya iyadoon furashadii Maka la gaadhin ayuu Ilaahay Qur'aanka kaga sii warramay in adduunkoodana la qaadan doono, hadday dagaal holladaanna ay dhabarka jeedin lahaayeen. Walow qaatalakum, hadduu idinla dagaalami lahaa, aladiina kafaruu, kuwa gaaladee Quraysheed, lawallow, waxay jeedin lahaayeen, aladbaara, dhabarka, way wada baxsan lahaayeen. Uma laa yajiduuna, may heleen, weliyan, cid u talisa, walaa nasiiran, iyo cid u hiilisa toona. Hiilna may heleen, garab iyo gaashaanna may heleen. Sunnat Allah, waana Ilaahay sunnihiisa iyo dhaqankiisa, allatii dhaqankaasoo qad khalat, horeba u soo martay, min qablu, maanta ka horow. Sidan maanta Ilaahay uu Nebi Moxamed ugu gargaaray waa siduu weligiiba ugu gargaari jiray ambiyada Ilaahay, waana xeerka Ilaahay uu dhigay in Ilaahay uu ambiyadiisa u hiiliyo oo Ilaahay u gargaaro nebiyaalkiisa ayaa sidaas ah, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay. Kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusulii baa loo jeedaa. Sunnat Allah waa dhaqanka Ilaahay, allatii dhaqankaasoo qad khalat, hore u soo martay adduunyada, min qablu, maanta ka horow. Sida Ilaahay ambiyada ugu gargaari jiray maanta ka horba waa sida. Walan tajida, mana heli doontid ruux yahow, lisunnati illaahi, dhaqanka Ilaahay, tabdiilan, Ilaahay dhaqankiisa lama bedelo oo wax bedelo heli maysid. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye kafa aydiyahum cankum. Maxaa aayaddan laga wadaa haddaan dul marro si yaroo kooban? Waxaa laga wadaa markay muslimiintii iyo nebigeennu markay dagaalkii, haddii Rabbigaa xukumkiisa leeyahay, Maka ay ku yimaadeen iyagoo 10,000 oo ciidana, ee Qurayshi ay go'aansatay inay isdhiibto, ayaa 80 wiil oo gaaladii Maka ah ayaa farda soo kaxaystay. Waxay dooneen inay muslimiinta dhabarjabin ku sameeyaanoo ay waxuun ka gullaaftaan oo ay waxuun, maxaanku idhaahdaa, ay wax ka yeeleeyaan. 80kii oo dagaal u soo diyaargaroobay oo inay muslimiinta docda ka soo galaan raba ayaa jihadiisa ee, maxaanku idhahdaa, Sayidina Khaalid bin Waliid aaggii uu nebigu yidhi halkaa adigu ku aadanow ayay ka soo galeen. Khaalidna waa ka il horreeyey, 80kiiba gacantuu ku dhigay. Ayagoo 80kuba ay wada silsiladaysan yihiin ayuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu yihi, "Waxaad maxaa u socoteen?" "Dagaal baanu u soconnay," bay ku yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, "Ka fura xadhkaha." Xadhkii baa laga furfuray. Wuxuu yidhi, "Faraha ka qaada, ordo reerkiinni ku noqda." Way iska noqdeen. Quraysh baa yaabtay, 80kii wiil oo 80kaba gacanta lagu dhigay oo haddana la iska saamaxay iyagoo dagaal u socda. Taasi waxay soo dhoweysay inay Qurayshi isdhiibto oo yidhaahdaan la ina layn maayo, mar hadduu 80kii dagaalka qaadayba uu dili waayey, innaguna haddaan isdhiibno la ina dili maayo. Markaasuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, man dakhala beyt Allahi fahuwa aamin, waman dakhala beyta Abaa Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala beytahu fahuwa aamin. Ninkii gurigiisa iskaga fadhiista ama xaramka gala ama guriga Abaa Sufyaan gala, gacantaabsiin mayno. Markaa 80kii wax allaali waxay waxyeello geysteen ma jirto, Ilaahay baa ka ilaaliyey inay muslimiinta waxyeeleeyaan. 80kiina waxba lama yeelinoo Ilaahay baa ka qabto, xikmad baa Ilaahay uga jeeday si kalsooni ay Qurayshi u hesho. Tii baa Ilaahay markaa ka warramaya. Wa huwa Ilaahay alladii allaha wey kafa ka qabtay aydiyahum, gacmihii gaaladu Ilaahay qabtay, cankum, xaggiinna inay soo gaadhaan, oo 80kii waxba idinma yeelin. Wa aydiyakum, gacmihiinniina wuu ka ilaaliyay, canhum, xaggoodiioo 80kii intaa ku weysiisidaan ma idinaan layn. Bibatni Makata, halkii aad joogteenna bartamaha Makay ahayd, inuu dhiig ku daato Ilaahay ka ilaaliye. Goormo Ilaahay idinkala ilaaliyo iyana gacmahoodii uu qabtay, gacantiinnana uu qabtay? Min bacdi, kadib, an adfarakum, intuu idinka guuleeyey. Addufru waa guusha ayaa dufri laydha. Min bacdi an adfarakum calayhim, markuu Ilaahay idinka hiiliyey, idinka guuleeyey qabateen, ayuu Ilaahay iyana gacantoodii qabtay, idina gacantiinna u ilaaliyey. Walowlaa rijaalun, maxaa Maka dagaal loogu geli waayey ee markiiba Ilaahay uu maslaxad uga dhigay inay isdhiibaan gaalo? Wuxuu Ilaahay sabab ka dhigayaa, waxaa jirta haddii muslimiinta idinkoo 10,000 ah aad magaalada Maka dagaal ku gashaan, waxaa dhici lahayd dad muslimiin ah oo islaamnimada qarsadoo ducafoo soo bixi kari waayo, Madiine idinku iman kari waayo, rag iyo dumarba lahaa, oo idinku aydnaan garanayna Ilaahay og yahay baa ku dhex jiray gaaladan.
Hadday gaaladu gaar u soocmi lahaayeen oo gaalo sooca ay ahaan lahaayeen, maalintaa waa la idinku fasixi lahaa, Ilaahay waa idinku sallidi lahaa. Laakiin waxaan uga ba'nay muslim daciif ah oo aan bixi karaynin oo idina aydinaan garanayn inaad la dulmartaan oo halkaa ay macaro iyo dhibaata idinka gaadho oo muslim gacantiinna aa ku dishaan, si uu Ilaahay idinka badbaadiyebaa heshiiskan iyo cabsidan Quraysh lagu riday Ilaahay uga gol lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leey walowlaa haddii aanay jiri lahayn rijaalun rag oo min almu'miniina mu'miniin ah wa nisaa'un dumar mu'minaatun oo iyana mu'minaat lam taclamuuhum oo idnaan idinku garanayn islaamnimadooda, haddaanay kuwaasi meesha Maka maalintaa joogi lahayn, haddii aanu kuwaasi jiri lahayn an tata'uuhum inaad ku joogsataan oo cagta saartaan, haddii taasi inay aanay dhici lahayn, fatusiiba hum aladiina kafaruu, jazakum Allah khayr, hum aladiina kafaruu, hum iyagu aladiina kafaruu waa gaalo weeyaan. Wasaduukum waxaana idinka hor joogsadeen can ilmasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa waatay idiin diideen. Walxaal alhadya xoolihii hadyiga ahaana mackuufan ay xidhxidhnaayeen oy fadhfadhiyeen. Markii aad hadyiga wadeenee xaramka dushiisa ay fadhfadhiyeen xooluhuna waa kuwii Maka idiin diiday. Waxay idiin diideen an yabluqa inuu gaadho hadyigu maxillahu halkuu ku xalaaloobi lahaa oo Maka ee lagu gowrici lahaa, waatay ka maanaceen geeliina. Hadyigii meesha fadhiyeyna waa kuwii maanacay an yabluqa inuu gaadho maxillahu halkii uu ku xalaaloobi lahaa. Horta nimankan Quraysh ah ee Maka jooga naxariis Ilaahay uma hayo, sababta oo ah muslimkii Nebi Moxamed hogaaminaya waa kuwii u diiday xaramka, hadyigii meesha fadhiyeyna waa kuwii u diiday in la gowraco la geeyo xaramka. Iyagoo dembigaa qaatay oo dembigaa ku jira haddana dagaalkii Ilaahay kuma qaadin Maka, wuu ka joojiyey. Sababtu maxay tahay? Dagaalka nimankaasi way mutaysnaayeen in lala dagaalamo, laakiin maxaa loo maanacay? Sababtan labaad baa loo maanacay. Iyagu way geysteen sabab loola dagaalamo Qurayshi. Walowlaa haddii aanay jiri lahayn rijaalun rag mu'minuuna oo mu'miniina wa nisaa'un mu'minaatun iyo dumar mu'minaati haddaanay meeshaa ku jiri lahayn, lam taclamuuhum halxaal idinku oo muslimiintiina lam taclamuuhum aydnaan garanayn, Ilaahay yani u calaamadsana, haddii aanay jiri lahayn an tata'uuhum inaad ku joogsataan oo fa tusiibakum ay idin haleesho kolkaa minhum xaggooda macaratun ay idin haleesho macaro iyo dhibaato dhaleeco. Waxaa laydinku dhaleecayn la macaradu waxa weeyaan sideedaba huwa aljarbu, jarbigu waxa weeye cadhada. Waa halkan ay dee yidhaahdaan ninka caynkaa sameeye waan dhaleecaynaynaa, waan ay yidhaahdaan. Waa laydinku maxaanku idhahdaa wiirsan lahaayo, waxaa laydin odhan lahaa kuwii muslimiinta sheegayna waa kuwaa muslimiintii laayey ayaa laydin odhan lahaayo, halkaa dhaleeco iyo ceeb ayaa idinka soo hoyan lahayd. Marka si aa u ceeb la'aataan muslim muslim dilayna aydinaan u noqonin ayaa Ilaahay dagaalka laxaadkaale uu baajiyeyba, oo nimankaa gaalada xaramka idiin diidayee hadyigii inuu halkii gaadho diiday waxay ku badbaadeen muslimiin ducafa ah oo ku dhex nool buu Ilaahay ku badbaadiyey. Haddii aad muslimiinta waxyeello u geysan lahaydeenna fa tusiibakum ay idin haleesho minhum xaggooda macaratun laydinku eedeeyo laydinku dhaleecayn lahaa bikayri cilmin, idinna cilmi umaydinaan lahayn. Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idinka baajiyey dagaalkaa? Liyudkhila allaahu inuu Ilaahay geliyo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau, naxariistiisa inuu qaar Ilaahay uu naxariistiisa u sii qoray baa jiray. Oo kuwan gaalada a laftoodee Maka jooga haddii maalintaa dagaalka intaa ku qaadaan aalaysaan, qaar badanoo noolaaday oo muslimiina oo naxariistii helay baa jira, qaar badanoo islaamku uu qadaraa oo maalintaa gaalo ahaana way jireenoo Ilaahay dagaalka uu u baajiyey darteed. Sabab labaad, horta dad muslimiinoo ducafihii meesha way ku jireen. Sabab labaadna qaar gaalo ah oo Ilaahay la maaganaa inay muslimiin noqdeen sida Abu Sufyaan iyo de raggii la midka ahaa oo kaleba ayaa jiray. Low tasayaluu hadday gaar u bixi lahaayeen, tasayala wuu soocmay weeye. Low tasayaluu hadday gaaladu meel bannaana u soo bixi lahaayeen oo noo soo baxa idin odhan lahaayeen iyagoo khaas ah, lacadabna aladiina kafaruu waanu cadaabi lahayn, gacantiinnaanu ku cadaabi lahayn gaalada minhum iyaga cadaaban aliiman, cadaab aad u damqasho leh ayaa gaadhi lahaa.
Id jacala aladiina kafaruu, wadkur waxaad xusuustaa nabiga, waxaad dadka u sheegtaa, id jacala aladiina kafaruu, markii uu yeelay gaalada, fii quluubihim alxamiya, markuu qalbigooda uu qiirada Ilaahay yani shaydaanku qalbigooda geliyey. Wadkur waxaad xasuusataa id wakti jacala allaahu Ilaahay uu yeelay, jacala aladiina kafaruu, id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim, id wakti waxaad ka warantaa jacala uu yeelay aladiina kafaruu kuwa gaaladii fii quluubihim qalbigooda ay geliyeen alxamiyata. Gaalada ayaa mafcuul faacilkiya. Markay gaaladu qalbigooda xamiyada iyo qiirada ay isku abaabuleen, wakhtigaa ka sheekee, xamiyata aljaahiliya, weliba qiiro diin la'aan ah, qiiro diin la'aana markay isku guubaabinayeen oo nimanka gaaladiihi ay lahaayeen Muxamed haku yani rasuulullaahi ha ku qorin, bismi illaahi araxmaani araxiim ha ku qorin, ay arrimaha noocaasa lahaayeen, qiiro ay isku soo abaabuleen unbay ahayd, waana qiiro gaalnimo bay ahayd. Faanzala allaahu, Ilaahay baana soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa, wa cala almu'miniina iyo mu'miniinta. Markay gaaladu heshiiska ay samada ku laaleen ey arrimaha aadka u guracan ay la yimaadeen ee ay isguubaabinayeen ee qiirada gaalnimo ay isku guubaabinayeen, Rabbi baa idinka baraf idisaaroo qalbigiinna qaboojiyey. Haddaad isla wada cirbixi lahaydeen, idinna aad diidi lahaydeen, hadhow waxaa ka iman lahaa waxaan la mahadinay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ayagu markay diin yacni gaalnimadooda oo yacni ay shidaysay, Ilaahay baa xasillooni idinkaydin siiyey. Xasilloonidaasuu Ilaahay xikmad ka damacsanaa. Ilaahay wuxuu kusoo faanzala Allahu, Ilahay wuxuu ku soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuulihi rasuulkiisa korkeed, wa cala almu'miniina iyo mu'miniinta. Wa alzamahum, Ilaahay wuxuu laazimiyo gacanta u geliyey muslimiinta kelimata taqwa, kelmaddii taqwada iyo alla kacabsiga oo towxiidka ahayd ayay ku mitideen iyaguna. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa biha wa ahlaha, kelmaddan towxiidka iyagaa ehelkeeda ahaa una xaq lahaa muslimiin. Kelmaddiiba iyana ku adkaysteen. Oo maxay tahay kelmadda xaqii? Waa towxiidka. Towxiidkuna wuxuu farayay an yutiicu Allaha warasuulah, inay Ilaah iyo rasuulkiisa ateecaan ayaa towxiidku farayay. Laa ilaaha ila Allahu maxay ku faraysaa? Inaad amarka Ilaahay aad qaadato, amarka rasuulka aad qaadato. Kelmaddii towxiidku waxay faraysay bay ku mitideen iyaguna, amarkii rasuulka kamay tallaabsan. Wa kaana Allahu Ilaahay bikulli shayin caliima, shay kasta isagaa u cilmi leh. Laqad sadaqa Allahu, Ilaahay wuu u rumeeyey rasuulahu rasuulkiisa alru'ya bilxaqi, manaamkii runta ahaa ayuu Ilaahay u rumeeyey. Oo markii laga soo baxayey magaalada Madiina ee cumrada loo soo socday, intaan Xudaybiya la imanin, ayuu nebigu habeenkii manaamoo riyooday. Waa sanadkii lixaad baan kugu celiyey, waa Xudaybiya. Maalintii la soo baxayey sanadkii lixaad ayuu nebigu ku riyooday muslimiintii oo Maka gashay oo qaarna timahoodii xiireen, qaarna timahoodii gaagaabiyeen. Arrinkiibuu ugu bishaareeyey saxaabada oo wuxuu yidhi: manaam baan arkay, manaamka ambiyaduna waa waxyi, innaga oo Maka gallay oo timihii la xiirtay oo qaarkood gaagaabiyeen. Marka ay yimaadeen Xudaybiya waa tii laga joojiyey, timana may xiirin manay gaagaabinin. Markaasuu saxaabadii yidhahan: sow kii nebigu noogu bishaareeyey inaan Maka geli doonno? Sayidinaa Cumar ayaa wuxuu u tegey Abaabakar, wuxuu ku yidhi: Abaabakarow, Nebi Maxamed sawkii noogu bishaareeyey inaannu magaalada geli doonno, timaha xiiranayno? Markaasuu Abaabakar ku yidhi: ha kuugu bishaareeye, ma sanadkan uu ku yidhi mise waad geli doontaa unbuu kugu yidhi? Maye, waad geli doontaa buu igu yidhi. Dee haddaba waa yahay, adu wakhti ha iska ungimidanoo ha iska goosanine, wakhti waad gelaysaayo sabir yeelo oo adigu ha is odhanin wakhti aad xadidatay ha ka soo qaadin. Nebigu u yimi, markaasuu ku yidhi: Nebi Allo, miyaad nagu odhanin waan gelaynaa? Ha, waan kugu idhi. Haddaa maxaa dhacay? Ma sanadkan aan kugu idhi anugu? Maya. Sidii buu markaa ku qancay Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala. Saxaabadoo dhanna way isweydiisay manaamkan. Tii baa Ilaahay markaa ka warramaya. Laqad sadaqa Allaahu, xaqiiqe ee Ilaahay wuu hirgeliyey oo uu rumeeyey Allah rasuulahu rasuulkiisa alru'ya manaamkii bilxaqi, siday ahayd buu Ilaahay ugu rumeeyeyoo sanadkii labaad, sanadkii toddobaad, oo kii lixaad marka laga celiyey, kii toddobaad bay yimaadeen, Makay galeen, way xiirteen, way gaagaabsadeen. Wuxuu Ilaahay u dhabeeyey latadkhulunna inaad geli doontaan baa dhabowday almasjid alxaraama, masjidkii xaraamka, in sha Allaahu, Ilaahay idamkii.
Aaminiina idinkoon baqanayn, muxalliqiina xaal aad xiiran doontaan qaarkiin ru'uusakum madaxiinna, wa muqasiriina qaarna ay gaagaabin doonaan ru'uusakum, muqasiriina aad gaagaabin doontaan ru'uusakum madaxyadiinna. Laa takhaafuuna, wax cabsiina aanay idin haynin baad geli doontaan. Facalima maa lam taclamuu, facalima Ilaahay wuxuu ka warhayaa maa shay oo lam taclamuu idinku aydinaan ogeyn. Fajacala Ilaahay wuxuu sameeyey o idin yeelay min duuni daalika, intaydinaan xiiran oo makaba gelin oo aydinaan cumraysan sannadkii toddobaad, wuxuu Ilaahay idin makansiiyey fatxan qariiba, fatxi iyo furasho taa ka dhowaatii Khaybar. Oo xiirashada aad xiiran doontaan ama gaagaabsan doontaan waxaa ka horrayn doonta inaad Khaybar furataan. Marka waxaa halkaa aynu ka fahamnay sannadkaa lixaad inaanu Ilaahay ugu talagelina sannadka toddobaad, oo horta uu horreeyo fatxiga Khaybar. Laqad sadaqa Allaahu, Ilaahay wuu rumeeyey, rasuulahu rasuulkiisa, alru'ya manaamkii, bilxaqi siday ahayd buu Ilaahay ugu rumeeyey. Muxuu manaamkaasi uu ujeeddadiisu ahayd ama daaranaa, dulucdiisu maxay ahayd? Latadkhulunna waad gelaysaan almasjid alxaraama in sha Allah, masjidka Ilaahay xaraamkaa ayaad geli doontaan bay manaamkaasu ahaa. Aaminiina idinkoo aan baqanaynin, muxalliqiina ru'uusakum xaalaad xiiri doontaan madaxyadiinna qaarkood, wa muqasiriina qaarna ay gaagaabin doonaan. Laa takhaafuuna, Ilaahay mooye cid kalena aydinaan ka baqanayn. Facalima Ilaahay wuxuu ka warrayey maa lam taclamuu, arrimo aydinaan idinku war u haynin. Fajacala Ilaahay wuxuu yeelay min duuni daalika, arrinkaa oo inaad Maka marka hore gashaan waxaa ka horrayn doona fatxan qariiba, furasho dhow oo Khaybara. Huwa Ilaahay aladii allaha weeye arsala rasuulahu bilhuda, Ilaahay rasuulkiisa waa ka hanuunka la soo diray, wa diini alxaqi, diin xaqa buu Ilaahay u soo dhiibay. Maxaa Ilaahay diintaa ugu soo dhiibay? Liyudhirahu, inuu Ilaahay ka sarraysiiyo, cala addiini kullihi, diinta kale oo dhan inay diin islaamku ka sarrayso ayuu Ilaahay diintan u soo diray. Liyudhirahu, inuu Ilaahay ka sarraysiiyo, cala addiini kullihi, diin kale oo dhanba diintani inay ka sarrayso ayaa Nebi Moxamed loogu soo dhiibay. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ku filan. Muxamedun Muxamed rasuulullaahi, waa markhaati Ilaahay oo dhaba inuu Nebi Moxamed rasuul Ilaahay ahaa. Ilaahay baa uga markhaati kacay. Muxamedun Nebi Moxamed rasuulullaahi, ergeygii Ilaahay weeyaan. Waaladiina macahu, intii raacdayna, ashiddaa'u waxaa dhaqan u ah oo lagu yaqaanaa inay ku ad adag yihiin cala alkufaari, gaalada isuma dabciyaan oo isuma dhuldhigaan oo akhwaan akhwaan ma yidhaahdaan gaalada. Waxaa caado u ah muslimiinta inay gaalkana ka anafoodaan, inay soos dhigaan. Ruxamaa'u baynahum, muslimkuna muslimka kale wuu u naxariistaa, waa sifatu lmu'miniin. Sidaasaa lagu yaqaan muslimiinta dhabta. Waxaan u soo joognay iyada oo laba qabiil oo Soomaaliya intay kililkaa shanaad ku dagaalameen, gabalkii isugu dhacay, dabadeedna ciidan guuraya oo axmaarihii ay meeshii soo mareen, oo labadii reer mid ahaani uu mooday qabiilkii ay dagaalamayeen oo rasaas ay la dhaceen. Dabadeedna gaaladii xabashidayd af xabashi ay ku hadleen, indhee indhee iyo wixii ay ku hadli jireen. Markaasuu midi qayliyo wuxuu yidhi: "Warka daaya, waa gaaladii, warka daaya, waa gaaladii." Markaa sifadaasi meesha way ka baxday, soo maaha? Oo waxay ahayd ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, iyagu dhexdooda way isu naxariistaan, ninkii gaale Ilaahay ka kufriyeyna uma damqadaan. Taraahum waxaad arkaysaa oo calaamada rukacan iyagoo rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna waxay raadsadaan fadlan min Allaahi wa ridwaana, fadliga Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa. Qowm dawarsadoo akhwaan akhwaan yidhaahda oo hay-adaha la hoos carara kaalmanasiya maahe, iyagaa arsaaqda Ilaahay baadi doonto oo way dhididaanoo way shaqaystaan, ayagaa sadaqada bixiyee inay gaalada hoos horsadaan waxay ka soo ururiyeen kiniisadahooda iyo sharmutooyinkooda sad kama dhigtaan muslimiintu. Yabtaquuna waxay raadiyaan fadlan min Allah, deeqda Ilaahay bay iyagu raadsadaan, wa ridwaanan, waxgii Ilaahay raalli ka yahayna way ku dhaqmaan. Siimaahum sumadooda iyo calaamadoodu fii wujuuhihim wejigooday ku taallaa, min ahari sujuudi, raadka cibaadada ayaa wejigooda ka muuqda. Taabiciintii nin ka mida baa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Calaamadan sujuuddee la tilmaamaya magaatirta madoowee dadka qaarkood ku dhigtaba?" Markaasuu yidhi: "Maya, waxaa laga yaabaa ruux wejigiisa gaatirtu ay noqotay goroflegadka geel oo kale, laakiin bar iimaani aanu qalbigiisa ku jirinba." Waxaa looga jeedaa salaadda marka qofku uu badiyo nuur baa Ilaahay qalbi wejigiisa geliya, markiiba la garto. Man kahurat salaatuhu billeyl Xasuna wajhuhu binnahaar, saasay odhan jireen. Ninka habeenkii saqda dhexe salaada badiya, aroortii baa laga gartaa wejiga nuurkiisa. Marka aahaartan sujuuddii la sheegayaa waa nuur Ilaahay qofka caabidka ah wejigiisa uu saara baa la yidhi. Siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhihim, wejigoodaa lagu arkaa, min ahari sujuudi, raadka cibaadada iyo salaadda ayaa nuur Ilaahay ka abuura. Daalika maaluhum, daalika tusaalahaasi, maaluhum waa tusaalihii ku qoraa, fi towraati, kitaabka Towraad. Marka aan ka warramaynay ummatu Muxamed, waxaa ugu qoraa ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min ahari sujuud. Intaas oo kelmadood kitaabka Towreed baad ka helaysaan, waana sifada ummadda Nebi Moxamed. Wa maaluhum fi linjiil, kitaabka Injiil tusaalaha ugu qoran ee Ilaahay Injiil markuu sifaynaya ummadda Nebi Moxamed wuxuu ku miaaliyey ka zarcin, sidii zarac iyo beer la sarcay, akhrajat oo soo saartay shad'ahu, biil yacni soo fiishay. Shadcigu waa geedku markuu soo fiilo ee uu yar yahay baa shadci la yidhaa. Fa aasarahu, oo Ilaahay xoojiyey markii dambe, aasarahu Ilaahay quweeyey, fastaqlada oo adkaaday oo jirrid yeeshay, fastawaa oo isku taagay, calaa suuqihi jirriddiisii isku taagoo dabayluhu aanay liicin karin. Yucjibu zuraaca, oo dadkii beertay ay aad ula amakaageen siday markiiba u baxeen. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Liyaqiida inuu cadhogeliyo bihim muslimiinta xooggaa leh alkufaara gaalada. Waxaa kitaabka Injiil ku taallay ummadda Nebi Moxamed markay soo fiilaanba markiiba Ilaahay intuu taageero ayay xoogaysan doonaan, markaasay fastaqlada way adkaan doonaan, fastawaa calaa suuqihi, markaasay jirriddooda isku taagi doonaanoo iskood isu taagi doonaan. Suuquna waxaa weeye waa jirridda. Sidii geed fiilay oo la xanaaneeyey oo markiiba koray oo istaagay buu Ilaahay ku maelay. Yucjibu zuraaca, oy aad iyo aad uga mabsuudeen ciddii beertay. Liyaqiida bihim alkufaar, muxuu muslimiinta Ilaahay u taageeray markiiba u koriyey? Liyaqiida inuu cadhogeliyo bihim iyaga alkufaar. 25 sannadood gudahood keliya ayay labadii quwadood ee adduunka u waaweynaaba ay ka takhalluseen, Ruum iyo Faris. Gaaladii oo dhan baa yaabto cadhootay. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, oo minhum muslimiinta ka mida. Qof kastoo muslimiinta ka mida wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo abaal aad u weyn. Wallahu subxana wa tacala aclam.